الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى، وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى، وما يغني عنه ماله إذا تردى. سورة الليل، suuradda suuratuleyl ee makiya wey, suuradihii Maka kusoo degay bay ka mid tahay. Macnaha wax alla wixii nabigu intuusan Maka ka tegin 13kii sane ee uu ahaa nabiga ee uu Maka joogay, ama magaalada gudaheeda ha kusoo degto ama meel ka baxsan ha kusoo degeen, wixii soo degay maki baa la dhahaa Qur-aanka. 10kii sane ee nabigu uu Madiine joogayna wixii soo degay madani baa la dhahaa. Ama safar ha kusoo dego ama magaalada Madiine dhexdeeda ha kusoo dego, meeshu dooni baa kusoo dego. Marka suuraddan waxay ka mid tahay suuradihii Maka kusoo degay. Mucaad binu Jabal ninka leeyahay yaa wuxuu jeclaan jiray isagoo calaa dadka tujinhayo ama inuu calaa suurad dheer iyo wax akriyo. Nabiga wuxuu ku yidhi: "Waxaa la sallayta macnaa dadka markaad tujinayso maad ku tujisid," buu yidhi. Macnaa waxaa weeye suuradda leesaa bixisma iyo washamsi waduxaaha iyo waleyli idaa yaksha. Dadka waxaa jira kuwa jirta, kuwa duqeey aa jira. Haddii Qur-aanka haddaad taqaano, dadka aad tukanayso tujinayso nooca yihiin aad ka warqabtaa la rabaa. Ma aha inaad adiga intaad Qur-aanka dabada iska qabsato dadku ay kugu daba rafaadaan. Marka alla suuradda ayada waxaa aayadkeedu waa 21 aayadood. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabo ku dhaaran karaa makhluuqaadkiisa ka mida, habeenka iyo maalinta, qoraxda iyo dayaxa, wax walba Ilahay makhluuqaadkiisa ay ka mid yihiin. Laakiin adiga haddaad tahay ruux bini aadan oo Ilaahay abuuray, Ilahay keliya ku dhaaran kartaa. Wallaahi, billaahi, tallaahi wa rabbi alkacba, ereyga Ilahay keliya ku dhaaran kartaa. Laakiin dad waxaa jira intay iskaga kaa dhigaan inay kuu dhaaranhayaan, iyaga ishabaaraan. Waa taandad iyo duunyo waaye, adaa ishabaareen, maalad ii dhaaratay. Dhaar maaha waxaas. Waa taan saan noqdaa, waa taan meeshaan fadhiya ka kicin. War waxa adaa ishabaaraya bu Ilahay waxa magaca Ilahay waxaan ahayn keli alla u dhaaran kara. Ilahayna wuxuu rabo ku dhaaran karaa, isagaa isku dhaaran kara, makhluuqaadkiisana uu ku dhaaran karaa. Marka suuraddan dhaar bay ku bilaaban. Waleyli, habeenkaa ku dhaartay, idaa waktigii yakshaa uu mugdiga noqdo ee mugdigiisu uu soo galo. Wanahaari, maalintaan ku dhaartay, idaa waktigii tajallaa ay caddaatoy dhalaar noqoto. Wamaa khalaqa, maadan meeshan ay fadhido, maada waxaa loo isticmaalaa sideedaba waxaan caqli lahayn. Halkanna wamaa khalaqa dakara walunthaa waa wax lab iyo wax dhadigo, waa wax caqli qabo. Marka waxaa la isticmaalay maadiiba, waxaa loo soo isticmaalay meeshii man laga dhigila. Wamaa macbuud, waman macbuud baan ku dhaartay, khalaqa abuuray, addakara waxa labya, walunthaa waxa dhadige, ina sacyakum idinka camalkiinu la shataa mid kala tagsan wey. Aad bacdacdaa kala tagsantihiin. Kala tagii buu Ilaahay sheegay, wuxuu yidhi: fa amaa man ruuxii acdaa wax bixiya, Ilaahay daraaddii wax u quudha, wataqaa allana ka cabsada, wasadaqa rumeeya, bilxusnaa tii wanaagsanayd oo aakhara ah inay jirto, in laysoo bixin aakharo, ama bilxusnaa inay janna jirto, dadka ruuxa amarka Ilaahay qaatay janno la geyni inay jirto rumaysan. Ilaahay wuxuu leeyahay: fasanuyasiruhu, waxaan u fudaydinaynaa, lilyusraa midii fududayd, inuu janno galaan u fudaydinayna. Wa amaa man ruuxii bakila reebta oo bakhayla, wastaqnaa kaaftooma oo wakadaba beeniya, bilxusnaa midii wanaagsanayd oo aakhara ahayd, ila addunya aakharaa ka wanaagsane, fasanuyasiruhu waxaan u fudaydinaynaa, lilcusraa midii cuslayd ee dhibka badnayd. Wamaa yugnii ma deeqa, canhu isaga, maaluhu xoolihiisu, idaa waqtigii taradaa naarta loogu talagalay uu ku hoobto, ama idaa maata. Taradaa lafdiga le laba macno waad fasiri kartaa. Idaa taradaa, idaa maata, markuu dhinto, xoolihii iyo wixii aad ururinaysa waxba kuma tarhayaan. Xoolahaagu intaad adduunyada ku nooshahay baad janno ku gadan kartaa oo Ilahi subxaana wa tacaala janno kaga gadan kartaa. Rag saxaabada ka mid a oo Cuthmaan uu ka mid yahay yaa nabigu wuxuu ku yidhi saxaabada, Cuthmaan bin Cafaan ninka le isagoo dhexdiina weli xaragoonaya yuu jannadiisa meel dhigtay, xoolo ku gatay Alla subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo dhaaranhaya habeenka iyo maalinta iyo ku dhaaranhaya iyo makhluuqaadka u abuuro wax lab iyo wax dhadiga, camalka aad la imanaysaan bini aadamka haddaad waad kala tegsantihiin. Wa khalaqnaakum aswaaj, Ilahay baa wuxuu leeyahay idinkoo kala noocan abuuray, kuwaa gaal, kuwaa munaafiq, kuwaa mu'min, macnaa dadku isku mid maaha. Ilahi subxana wa taala ina sacyakum la shataa.
Acmaashiina aada la imanaysaan way kala tagsan tahay, wayna iskhilaafsan tahayba. Fa min faacilin khayran wa min faacilin sharan, nin wanaag suubinhaya iyo nin xumaan suubinhaya isku wadda ma hayaan. Allah subxaana wa tacaala dadku Ilahay baa wuxuu yidhi ninka Ilaahay macnaa wax xanaa bixiya, maa umira biikhraajihi, wixii la amray inuu bixiyo, zakadaa ka mida, sadaqadaa ka mida, loogu talagalay inuu bixiyo, hadduu bixiyo Allana ka cabsado umuurihiisa, rumeeyana in la is abaal marin doono, thawaab ay jirto. Macnaa waxaa weeye Cabdullahi bin Cabaas baa saa ku fasiray. Qaarna waxay dhaheen wasadaqa rumeeya bilxusna, bilaa ilaaha illa Allah wey. Qaarna waxay dhaheen wasadaqa rumeeya bilxusna, jannadaa lagu wadaa. Intaba way soo geli kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala bay rumeeyo midda aakhare ahee la is abaal marin doono. Macnaha Ilahay wuxuu leeyahy midda fudud baan u fudaynaynaa, khayrka waddadiisa u furaynaa. Ninka wax reebtee wixii agtiisa adiida, kaaftoomana isku maraya inuu isagu rabbigii ka kaaftoomo, in abaalmarin ay jirta daarta aakharana beeniya, Ilahay wuxuu leeyahy midii cusnayd baan u fudaydinaynaa. Waa maxay? Waddada xun baan marinaynaa, liariiqi shar. Wuxuu hayba intuu adduunyada ka tagahayo. Wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara wanadaruhum fii tuqyaanihim yacmahuun. Macnaha Ilahi subxaana wa tacaala baadinimada ay ku jiraan buu faraha kaga qaadi wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay carab kadaba fasanuyasiru lcusr wamaa yughni canhu maal, xoolihii iyo wixii uu ururinaya adduunyada uu ku hayeyna waxba uma tarahayaan. Waxaa la leeyahay aayaddan macnaha waxaa weeye fa amaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa, sabab nuzuulkeeda waxaa ka mida raggay kusoo degtay Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu. Kaana yactiqu cala alislaami ma dadka muslimiinta ah intuu soo gato ee addoommada ahaayeen ama duqeyda ama haweenka waxay wax ku gataan aan haysan, sida Bilaal oo kale, isagaa intuu soo gaday xoreeyey, macnaa addoonnimadii ka kor qaaday. Macnaa waxaa weeye 40 ruux oo macnaa iyo hal maalin xoreeyey, hal intuu soo gaday yuu iyaga wada kulligood haddana wada xoreeyey oo addoonnimadii iyo wixii haysan ka qaatay. Marka ninka la leeyahay waxaan u fudaydinaynaa midii wanaagsanay, waxaa la leeyahay Abubakar wey. Inkastoo ay Abubakar kusoo degtay, laakiin waa caam, waana in alla ninkii tilmaantaa laga helay, wax alla wixii tilmaanta wanaagsan laga helo waxaa weeye Abubakar oo kaluu noqoni. Wixii tilmaan xun laga helana dadka xunxun buu raaci. Gaalada marka hadda laga hadlo aayadda gaalada kusoo degtay, dadka muuminiinta ee dhaqanka gaalada yeesha ee qaadan. Maxaa yeelay kullu aayatin nazalat cala alkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati muslimiin baa la yidhaha. Aayad kastoo gaal kusoo degtay waxay lugaha ku qaadani ninka muslimka ee caasiga ee dhaqankii gaalka yeesha. Dad gaalka u ekaato, labiska uga ekaato, akhlaaqda uga ekaato, macnaha wax walba oo gaalku uu suubiyo aada suubiso, haddii adiga gaalkii xaggee tihin isweel baad aadaysaa, soo ma? Waleyli habeenkaan ku dhaartay ilaa waqtigii yakshaa uu mugdi noqdo, macnaa uu soo qaabilo. Wanahaari maalintii baan ku dhaartay idaa tajallaa markay caddaateen. Ilaahay nimca ka mida macnaa qudrooyinkiisa aan la garan karin. Habeen baan joogtay, xaggee aaday? Maalin baan joognay, xaggee aaday? Xaggee aaday? Alla keliyaa garan kara. Habeen baan joognaa, aroortii meelu aadahay ma garanaysa. Ilahay wuxuu leey wanahaari maalintii baan ku dhaartay idaa tajallaa markuu caddaadee. Wamaa khalaqa, waman macbuud baa ku dhaartay khalaqa abuuray addakara waxa lab iyo waluntaa waxaa dhadige. Ee jawaabtu jawaabqasabku waa ina sacyakum, ina sacyakum idinka camalkiinu la shataa mid kala tagsan wey, isku meel ma haysaan. Fa amaa man ruuxii acdaa alla macnaa waxaa weeye bixiya oo Ilaahay daraaddii wax u bixiya wixii la yidhi bixi, oo wataqaa alla ka cabsada, oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa midii wanaagsanayd oo aakhara ahayd inay jirto lays abaal marin doono, fasanuyasiruhu waxaan u fudaydin doonaa lilyusraa midii fududayd inuu janno galo oo jidkii macnaa waxaa khayrka u hayo yaan u fudaydinaynaa. Wa amaa man ruuxii bakila reebtaa, bakhaylka Ilahay agtiisa waxba kuma leh, wastaqnaa kaaftoomo isu maleeya inuu maarmo, wakadaba beeniye bilxusnaa wanaaggii midii wanaagsanayd, fasanuyasiruhu waxaan u fudaydinaynaa lilcusraa midii cusrayda. Waa maxay? Waddada sharkuu qaadahayaa, markay u dambeeyana cadaab buu tegaya. Wamaa yugnii ma deeqa canhu isaga maaluhu maalkiisu idaa taradaa markuu hoobto. Naar maraad ku hoobatay maalkaagu markaad hadda nooshahay ee tasarruf aad leedahay yaad wax wanaagsan ku galan kartaa, laakiin mar haddii naftu intay soo gaadho waxaad sheegtayna lama dhegaysanhayo, waxaad bixisayna lagaama aqbalahayo. Naftu hadday mar inta isugu timaado dhuunta oo lugaha intii laga soo bixiyo inta la isugu keeno oo ruuxu indhaha labada kuro saa u taago, meeshuu socduuba adkaaba. Marka lee indhaha u laabay, indhaha u qabtay, indhaha loo celinayo, waad aragtay ruuxa markuu indhaha taago laba midun buu noqoni: inuu wejiga ururiyo meeshii ka jeedsado, iyo inuu meeshii intuu fiiriyo aada u fiiriyo weli muusoodo. Hadduu intuu meeshii sii fiiriyo muusoodo, Maqaamkuu socduu arkay, meel wanaagsan buu socda. Hadduu laakiin intuu meeshii fiiriyo, wejiga ururiyo, uu ka jeedsado, balaayu arkay, balaayo aan loo gelgelin buu arkay. Waxaa ka mid ah calaamaadka lagu garta ninka mu'minkaa markuu dhimanhayo inuu ninka dariiq wanaagsan hayay, markay ruuxa maalinta uu sakaraatulmowdka haya naftu ka dhacayso, haddii dhidid badan uu ka yimaado, waxaa ka mid ah calaamaadka lagu garta mu'minka. Nabi Maxamed waad garanaysaa, maraa lasoo agdhigay iyo bahalkii kalaayad biyaha, markaasuu intuu saa u geliyay katambaha yuu mar walba dhididka iska dilay. Ina lilmowti la cirqu, macnaa waxaa weeye macnaa alcirqu, macnaa waxaa la mowtu lmu'min baa layahada. Dhididku wuxuu ka mid yahay geerida ninka mu'minka. Waxyaalaha lagu garta ninka mu'min inuu yahay waxaa ka mid ah inuu dhidid badan ka yimaado. Laakiin saad u ingegreedu haddii laa naftu kaa baxdo adoo waxbaba kaa imanin, dhididka kaa imanin, haddee tilmaantii nabigu uu noo sheegay waad garab marsatay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina calaynaa, korkanaga waxaa ahaaday, lalhudaa, hanuun, wa ina lanaa, waxaa annaga noo sugnaatay, lal aakhirata, midii dambaysay, iyo waluulaa, midii horraysay. Faadartukum, waxaan idinka digay, naara, naar, taladaa, kulul oo ololaysa, laa yaslaahaa, ma galo, ila alashqaa, mid dur darsaday oon Ilahay agtiisa waxba kulahayn mooye. Alladii kii weeye kadaba, beeniyey oo watawallaa, jeedsaday. Wasayujannabuhaa, Ilaahay wuu ka dheerayn doonaa, alatqaa, ninka Alla ka cabsada. Ilahay agtiisa markuu joogay, alladii kaasoo yu'tii, bixinaya, maalahu, maalkiisa, yatazakaa, xaalu yahay mid dahirahaya naftiisa yuu ku bixiyey. Wamaa liaxadin, ruux ma ahanin, cindahu, agtiisa, min nicmatin, nicmo, tujzaa, la abaal marini, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigii wejigiisa wuxuu ula qastay mooyeen. Nimcaan haystay waan bixiyey, waxba lagaama dhegaysanay. Nimcada haddaada Ilahay jidkiisa ku bixinin, rabbigii Alla calaa sarreeyey. Walasawfa, waqti dambuu, yardaa, raali noqon doonaa. Ilahay wuxuu leeyahay, wuxuu noo caddeeyay waxa xalaal noo ah iyo waxa xaaraan noo ah. Man salaka dariiqa alhudaa wasala ila Allahi buyi. Ninka waddada wanaagga qaada Ilaahay buu gaarhayaa meeshii loogu talagalay. Wa cala Allahi qasdu sabiil. Aakhiriya adduun labadaba isaga Ilahay baa iskale tasarufkooda iyo maamulkooda. Wuxuu Ilaahay idinka digahayaa naar aada u ololaysa, lada talada ay macnaa way koraysaa. Ina ahwana ahli nnaari cadaaba yowma alqiyaama rajulun tuudacu fii akhmis qadamayhi jamrataani biyudhab. Ruuxa ugu yaray bini aadamka la cadaabi doono ee cadaabka arki doona maalinta qiyaamo, nin labada cidhbood loo saaray weeye laba dhimbirood oo daboolaya ku istaag. Dhimbisha hal dhimbiro adduunyada ka mid a haddii la keeni lahaa adduunyada, waxa adduunka yaalo dhan buu fasahaadi lahaa, dhagaxa dhalaali lahaa oo cuntada hallaabi lahayd oo baadii biyo wax la cuno lama heleen. Labadii mid bay ahayd taas, labaa lagu yidhi marka ku istaag. Waa ninka ugu yara bini aadan ee cadaab taga. Ilahay baa ka magan galnay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ana xadiidkaa isaga Saxiix Bukhaari ku yaallaa, waa xadiid saxiixa. Macnaha wuxuu leeyahay calaa wamaa lixad, ma jirta ruuxa nimco laga abaalmarinhayo, Ilahay ka abaalmarinhayo, ilaa inuu ula jeedo nimcada iyada Ilaahay daraaddii u mooyeen. Camal kastoon Ilaahay daraaddii loola jeedin meel lama tago. Shaygaas maxaa leeyahay? Macnaha waxaa weeye, xadiid baa nabiga wuxuu ka sugan, Abu Hurayra uu warinayo, wuxuu leeyahay: laa yadkhula naara ila shaqiy. Horta naarta waxaa uu galaba mid balaaya ku dhacdo, ayaan dara ku dhacday. Maxaa yeelay nabigu wuxuu xadiid ku sheegay in ummaddiisa oo dhan ay jannada geli doonto ilaa ninkii iska diida mooyeen. Nabiga way weydiiyeen saxaabada, waxay dhaheen: Rasuulka Ilahi, ma nin janno diidi baa jira? Man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ninka aniga i adeeca Nabi Maxameda jannada wuu gelahayaabi, ninka aniga igu caasiyana jannada isagaa iska diiday. Xadiidkaa isagaa Bukhaari iyo Imaam Axmed baa soo saaray, waana Abu Hurayra warinaya xadiidka. Marka dadka macnaa waxaa weeye, wasayujannabuha alatqa. Ilahay wuxuu leeyahay, waxaan ka fogeynayaa naarta kuwa Ilahay ka cabsada, maalkiisana bixinhayay liyuzakii nafsah, naftiisa inuu dahiro u bixinhayay. Nimcada waxaa sideedaba nimcada laysa badala, macnaa nimco laga abaalmarinayo ma jiro ilaa nimcada Ilahay uu markuu ku siiya aad Ilahay daraaddii wixii aad bixinaysa u bixisay, wixii aad suubinaysa u suubisay. Walasawfa yardaa. Ninka sifaadka lasoo sheegay laga helay, wuxuu bixinhaya iyo wuxuu suubinhaya Alla daraaddii u suubiya, ninkaa isaga ah waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacala waqti dambuu raalli ka noqon doonaa. Walasawfa yardaa. Ina calaynaa, korkanaga waxaa ahaaday, lalhudaa, hanuun, wa ina lanaa, anaga waxaa noo sugnaaday, lal aakhirata, midii dambaysay, iyo waluulaa, midii horraysay. Faadartukum, waxaan idinka digay, naara, naar oo taladaa ololaysa, holcaysa, laa yaslaahaa, naarta ma galo, ila alashqaa, mid dur darsado bacaw a mooyeen. Nin kaloo naarta gala male. Alladii kii weeye kadaba, beeniyey, amarkii Ilaahay buu beeniyey, watawallaa, waana jeedsaday. Wasayujannabuhaa, Ilaahay wuxuu ka dheeran doonaa, alatqaa, kuwa ka cabsada, Alladii kaasoo yutii bila imanay maalahu maalkiisa macnaa bixinhayo wey, yatazakaa likay yatazakaa, inuu naftiisa ku dahiro. Wamaa liaxadin ruux ma sugnaan cindahu agtiisa min nicmatin nicmo tujzaa lagu mahadinhayo ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigii wejigiisa mid ula jeeday mooye. Rabbi acla waxaa weeye midaad Ilaahay daraaddi ula jeeday, Rabbigaa lacala sarreeyey. Waxaa la yidhaahaa Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu yaa nin leh Curwa bin Mascuud wuxuu aad bu aflagaado badan buu ku sugiyay Abubakar. Ninkaa markii ay muslimiinta ka hor Israa'iil nabigu ay diidanaayeen, marka Abubakar intuu cadhooday yuu ninkii isaga ahaa cay, wuxuu cay karo dhan buu caay. Ninkii isagaa muusan jawaabin, wuxuu yidhi: "Lowlaa yadun laka, gacan aad hadda ka hor ixsaanood ii suubisay haddayna jirin, jawaab baa kusiin lahaa." Marka waxaad garan kartaa ruuxa hadduu wanaag hore kuu suubiyey in laga xishoon karo. Abubakar wuxuu kaga xishooday ninkaa isaga diinka kamuusa xishooday, maxaa muslima muusa ahay, wuxuu kaga xishooday abaal hore uu galay Abubakar, Abubakar hore u galay. Maxaa yeelay waad arkaysa hadda intii dad la leynaya, saxaabada lala dagaalamaya, maxaa kaloo galay gaal oo dhan iyo gaalla jireen iyo munaafiq oo dhan Abubakar way ka leexan jireen. Nabigu waa ninka uu yidhi Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu: "Nin kastoo bini aadan oo abaal ii galay inaan u gudaan isku dayabi, laakiin hal nina abaalkuu galay ma gudi karin. Allahu yukaafi bu Ilahay keliya u gudi kara." Waa Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu, ma gudi karin bu abaalkiisa. Nabi Maxamed baa dhahay, nabiga haddaad 100 shilin haddaad siiso dhalo biyaa, wuxuu isku dari jiray inuu dhalo biyaa ku siiyo ama laba dhaloo biyaa ku siiyo. Laakiin Abubakar wuxuu suubiyaha dee maba yeeli karin, maxaa wixiisii oo dhan buba Ilahay daraaddi ku baabiyey. Xoole wuxuu ka qabay iyo waxa wuxuu maal haystay oo dhan, taajir buu ah, wixii oo dhan bu Ilahay daraaddi ku baabiyey. Marka ila ibtiqaa macnaha waxaa weeye wax lagaa abaalmarin oo lagugu mahadin ma jiro, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigii ridihiisa waxaad ula jeeda mooye. Rabbigaa lacnaa ibtiqaa'a waa mafcuul liajli, macnaha waxaa weeye wala sawfa waqti dambe ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay yardaa raali noqon doonaa, waxa la siin doono. Macnaa markuu nabigu aayaddan macnaha ay kusoo degtay uu akhriyey, Abubakr Sidiiq wuxuu ku yidhi, mana markii la sheegay laba ruux waa laba addoon ninkii xoreeya jannaduu gelahayaa, yaa Abubakar wuxuu: "Yaa Rasuulallah, ma jirtaa sideedda albaab ee jannada nin looga yeedhi? Xagga salaada haddii laga fiiriyo waa diyaar, sadaqadii haddii laga fiiriyo waa diyaar, jihaadka haddii laga fiiriyo waa diyaar, soomka haddii laga fiiriyo waa diyaar." Markaasuu yidhi: "Nacam, wa arju an takuuna min nasiib badana." Wuxuu yidhi weliba waxaan rajaynayaa adiga Abubakar kuwa sideedda albaabba mudan doona inaad ka mid noqoto, yuu nabigu ku yihi salawatullahi wasalaamu caleyh Abubakar. Suuratu Shamsi, suuradda Suuratu Shamsi la yidhaaho makiyo wey, waana 15 aayadood suuradda iyada. Waa suuradda Qur-aanka dhaarta ugu badan ay ku jirta sideedaba. 10 koor buu Ilaahay aayadda suuradda ku dhaartay, 10 dhaarood baa ku jirta suuraddan. Waxa dhaartaa loo intaasoo dhaara la isu daba dhigay waxaa weeye nafta nagu jirta haddaan Ilaahay kaa qabanin ama kula qabanin inay wax dhib badan tahay. Washamsi qoraxdaan ku dhaartay, waduxaaha dhalaalkeeda iyo macnaa iftiinkeede, walqamari habeenkii dayixii baan ku dhaartay, idaa talaaha markuu dhalaalo habeenkii, wanahaari maalintii baan ku dhaartay, idaa jallaaha markay faydanto, waleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa yakshaaha markuu daboolo oo mugdi noqdo, wasamaa'i samadaan ku dhaartay, waman macbuud baan ku dhaartay banaaha samada dhiseen, walardi dhulkaan ku dhaartay, iyo waman macbuud daxaaha fidiyey, wa nafsin naf baan ku dhaartay, iyo waman macbuud sawaaha ekeeyey. Inta halkaa laga joogo, halkaa intaad ka soo bilow soo xisaab, waa 10 dhaarood, 10 koor buu Ilaahay dhaartay. Inta dhaar maxaa loogu dhaaranaya? Oo faalhamahaa ilhaamiyey naftii fujuurahaa faajirnimadeeda iyo wa taqwahaa cabsideede. Qad xaqiiqeeye aflaxa wuu libaanay man zakaahaa naftiisa ninka tahiraa oo shirki iyo shaki iyo nifaaq iyo riyo iyo xumo xun oo dhan ka dahira, ninkaa isagaa waa liibaanay. Waqad khaaba waa hoogay man dasahaa naftii ninkii xumeeya. Washamsi baan ku dhaartay, waduxaaha waa laba dhaarood balka soo qaad, waalqamari idaa talaaha waa saddex, waannahaari idaa jallaaha waa afar, waleyli idaa yakshaaha waa shan, waasamaa'i wamaa banaaha waa labo, macnaa waxaa weeye lix, toddoba, waalardi wamaa daxaaha waa iyadana waa laba, wa nafsin wamaa sawaaha waa 10 dhaarood. 10-kaa koor buu Ilaahay subxaana wa tacaala dhaartay. Wuxuu leeyahay ninka naftiisa dahiraa waxyaalaha xunxunka ee akhlaaqda xunxunka iyo shirkiga iyo waxyaalaha ka ilaaliya, ninkaa isagaa waa liibaanay.
Macnaa waxaa weeye wuu liibaanay, wax liibaano ninkaa isagaa u dhimanba male. Ninka intii naftiisa uu dahiray, wixii xumaa uu ka dahiray. Waxaad garanaysaa nafta markii hore Ilaahay abuurahayey waxaa lagu abuuray fitra oo islaamnimaa lagu abuuray. Markay weynaadaan labadii waalida dhashayba ama yuhuud ka dhigi ama nasaar ka dhigi ama u dayni fitradiisii. Faaqim wajhaka lidiini xaniifa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Ruux kastoo la dhalay waxaa lagu dhalay islaamnimaa lagu dhalay. Macnaa waxaa weeye, laakiin dadka markaa bini aadamka ka bacdi unbaa waxay intay kala bedbedeleen waxna ku dareen. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ninka naftiisa dahira, maxaase qad aflaxa man zakaa nafsahu bidaacati illahi, akhlaaqda xunxunna ka fogaada. Macnaha waxaa weeye ninkaa isagaa wuu libaanay. Ninka naftiisa xumeeya oo muxuu ku xumaynayaa? Inuu macaasi iyo Ilaahay ridihiisa waxaan ahayn dhex galo, ninkaa isagaana waxaa weeye isagana naftiisii waa haleeye wey. Faalhamaa fujuuraha wa taqwa. Nabigaa ku ducaysan jiray, Nabi Maxamed ood og tahay oo macsuum ahaa: Allahuma aati nafsi taqwaaha wazakaaha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Ilaahayow nafta igu jirta macnaa siidta cabsideeda Ilahay ay ka cabsanayso, Ilaahayow dahir, macnaa waxaa tahay inta wax dahirta midka ugu khayr badane, adigaa boqorkayga iyo kii arrimahayga o dhan ba. Macnaa waa xadiidka isaga, macnaha waxaa weeye nabiga ducooyinkiisa ay ka mid tahay. Macnaa waxaa weeye Caaisha waxay leedahay radia Allahu canha, habeen habeenada ka mid ah nabiga waayey bay tiri. Macnaha way iskala jiifeen, sow nabiguna cibaadada u kacay, iyaduna way jiiftaa. Markaasaa gacanta ku raadiyey tiri. Gacanta markaa ku raadiyaa markay tiri nabigu inuu sujuudsan yahay, uuna leeyahay: rabbi acdi nafsi taqwaaha wazakaaha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Ducada uu akrinaya nabigu taasaa ka mid ahaa. Macnaa ayay leedahay Caaisha radia Allahu canha. Waxyaalaha uu nabigu Ilaahi subxaana wa tacaala ka baryey uu ka magan galay waxaa ka mid ah: allahuma inii acuuduka min alcajzi waalkasal waalharabi waaljubni waalbukli wacadaabi alqabr. Macnaha ducooyinka way fara badan yihiin. Zayd binu Arqam wuxuu leeyahay nabigu wuxuu Ilaahay ka magan galay caajisnimo, cibaadada inaad ka caajisto, iyo wahsi fara badan, duqnimo xadda dhaafta, duqnimo da ruuxa bini aadamka ugu duqsan haddaad wuxuu dhihi 12 sana igu dar, haddiiba lagu dhawareeba meeqa adiga wax kuu dhimanba male meesha. Maxaa ruux hadduu 80 gaadho, nabiga waxaa ka sugan ruux hadduu 80 gaadho meelaan loogu talagelin buuba joogaa, jeel buu ku jiraa, maxafiis wey. Meesha loogu talagalay waxay ahayd macna khayru cumri, cumriga ummadayda wuxuu yidhi waa 60 ilaa 70 inta udhaxaysa. Wixii kale la siiya Alla siiya subxana watacaala waa fadli. Mar hadduu 90 madaxa la galo, kaa isaga waxaa weye meel waaba nin xidhan oo kale. Hadduu intaa iimaan kusoo gaaro, waxaa la dhihi malaa'igta kan iska dhaafa, maxaa yeelay meesha ku jooga meel loogu talagalay oo maaha. Marka waa Ilaahay baa ka magangalay cab calaa duqnimo aan wax ku kala garan waa Ilahu hay gaadhsiin. Wuxuu nabigu Ilaahay ka magangalay fulaynimada, baasha leeyahay fulayga Ilahay agtiisa waxba kuma leh, mana ma badbaado. Waa kii lahaa Khaalid bin Waliid, dagaal baa ku jiray wi ciddi inta la saaro, ciddida bini aadamka ciddidaasaa u yar inta la saaro oo jirkii ka mid oo dhabar ku yaalla baa laga waayo, ama seef baa ku taalla, ama waran baa ku yaalla, ama fallaan baa ku taalla. Haddana Ilahay wuxuu qadaray furaashka gurigayga inaan ku dhex dhinto. Marka gee cala dagaal la gala iyo geesinimo waxaa weeye macnaha laguma dhinto. Dhimashadu waxay ku timaadaa markuu Ilahay kugu talagalay. Waxaa Ilahay macnaha waxaa weeye ducada way sii socoto, waxaa weeye ilaa tii aan akhriyayno baa yaa dhexda kaga darbani. Waxaa sii geli: allahuma innii acuuduka min qalbin laa yakhsha. Ilaahay waxaan kaa magangalay qalbi aan khushuucaynin iyo naf aan dhargaynin iyo cilmi aan waxba anfacaynin iyo duca aan la aqbalaynin. Ilahu intaba adaan kaa magangalay. Xadiidkaa isaga Imaam Axmed iyo Saxiix Muslim baa soo saaray. Marka ducooyinka lagu ducaystay ka mid tahay ruux bini aadamka waqtiyada aad keligaa tahay ee Alla subxaana watacaala rabto inaad adiga xusuusato, isaguna uu ku xusuusto. De waqtiyada ugu dara waxaa weye 8da saaca habeenimo wixii ka dambeeya, xataa laba ragcadood baa tukatid, bal soo kac oo wuxuun isku day oo gacmaha hoorso. Miskiin baa tahay, waxaa dhahda: Ilahu gacmaha waxaa baa Ilahay wuxuu ka xishoodaa addoonkiisa oo gacmaha iskala dhigay oo Ilaah waxaa igu ridin wuxuu hadduusan wax shar ahayn in iyagoo maran uu celiya Ilahay uu ka xishoodaa. Bini aadamku laakiin kama xishoodaan, taad weydiiso ku dhihi warka xidhaaf. Marka Ilaahay subxaana watacaala inaad wax weydiisataan rabaa. Fiiri bini aadamka iyo Ilaahay say u kala gooyo. Waxaa kaga bini aadamku su-aasha way kugu dhacay hadaad wax weydiiso maanta iyo berri, hataa hadduusan qalbi hadduusan hataa kugu cadaynin qalbigu kaa kahani, laakiin Ilaahay haddaad wax weydiisan weydo kuu cadhooni. Balsay u kala duwan yihiin fiiri. Ilaahay wuxuu haddaad wax weydiisan weydo maalin iyo habeen aduu kuu cadhooni, bini aadamkuna waxay kuu cadhoonayaan markaad wax weydiisato.
Washamsi qoraxdaan ku dhaartay, waduxaaha iftiin calaa barqika iftiinkeedii. Walqamari dayaxaan ku dhaartay idaa talaahaa markuu dhalaalo. Wanahaari maalintaan ku dhaartay idaa jallaahaa markay faydato. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa yaqshaahaa markuu daboole. Wasamaa'i samadaan ku dhaartay waman macbuud banaahaa dhisay. Maada waxaa nidhi waxaa loo isticmaala kayru caaqil. Ma Ilaahay baa kayru caaqil ka dhigi karna? Ila wax samada dhisay waa Ilaahay. Marka maada bimacnaa man baad ka laqbayni. Wasamaa samadii iyo waman macbuud banaahaa dhisay, iyo walarda dhulkii iyo waman macbuud daxaahaa fidiyey, iyo wa nafsi naf iyo waman macbuud sawaaha ekeeyey, fa alhamahaa naftii ku ilhaamiyey, ku macnaa waxaa weeye u fudaydiyey fujuuraha faajirnimadeeda iyo wa taqwaha cabsideedee. Qad aflaxa, jawaabulqasabkii wakaa, qad aflaxa wuu liibaanay man zakaaha naftiisa ninka tahira. Waqad khaaba waa hoogay oo waa halaagsamay man dasaha nafta ninka xumeeya. Naftu wax dhib badan, hadduusan Ilaahay kaa qabanin meel aan loo baahnay, iyadii Ibliis baa saaxiiba, meel aan loo baahnay bay ku geyn. Kadabad way beenisay Tamuudu reer Tamuud bidaqwaahaa, bisababi taqwaaha iyada qooqeeda iyo kibirkeeda sababtiisa. Id waqtigii bacatha uu baxay ashqaahaa midkii ugu xumaa ama ugu dhurdarsanaa ama ugu liitay. Qaarna waxay dhaheen ashqaahada waxaa la dhahaa nin wuxuu ahaa la dhegaysto buu ahaa ninkan, laakiin ma ahe sida kutubta ku badan tahay Ibnukasiirku uu dhaho waxaa weeye ashqaaha nin balaaya ku dhacday buu ahaa. Qaar waxay dhahaan waladuzin u ahaa, Qidaar binu Saalif ninka la yidhaah ee hasha boqonaha ku dhuftay boqonta ka gooyey, wuxuu ahaa baa leeyahay wacel buu ahaa. Adiga kaana fi lmadiinati tiscatu rahdi yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun qaaluu taqaasam. Macnaha sagaal nin baa heshiisay iyo laba habrood. Waxay ku heshiiyeen hashan la soo bixiyey. Kolka hore iyagaa codsaday hashan. Waxaa la yidhi nabi miyaa tahay? Haa, Nabi Saalax haa. Dhagaxan sibsibkee meesha yaal hal weliba dhalaysa oo markaa iyadaa dhalaysa, macnaha waxaa weeye oo caanaheeda baalo ilaa nabi tagtasa ku qeeray. Dhagaxii baa fooshay. Dadku waxa walba oo foosha wuu taahaa. Dhagaxii baa wax taahoo kale asubiyey. Hal baaba ka soo baxday intee leegta adiyaaba. Maxaa la hashana taabanina, xataa ma lisi kartaan idinka, malaa'ig baa idin lisi togaa maaragta magaalada dhex marahaa, nin walba caanaha soo mari doona wixii maalintaa iyo habeenkaa kugu filan ka darso. Hasha maalin bay ceelka cabbi, ha taabanina, duulkeedana daaqi, idinka ilaaliyana ima dhihin. Bal adi fiiri nimcada intiisaa loo dhibay. Ba nabigii bay xujeeyeen, nimcadii baa loo yeelay. Haddana maxay suubiyeen? Laba habrood oo shayaadiina waxoogaa la haysay, midu gabdho badan bay qabtay. Qidaar binu Saalifkan aan sheegayno wuxuu ahaa nin macnaha qaar waxay dhaheen nin suura xun buu ahaa, fool xun oo dad macnaha dadka aad gabdhaha loo quurina. Qaarna waxay dhaheen mehe wuxuu ahaa waladu zinu bu ahaa, wecel buu ahaa oo waxsaasa gabdhaha loogu diidanaa. Gabdhihii bay intay usoo wada labistay oo timihii usii daysay yay tiri isu soo turo waryaa isha mari bay tiri, mid alla midaada rabta adaa iskale. Midaasu saasay tiri. Dulkalaaba kasii darana waxay tiri waryaa ani horta bal intaada gabdhaha gaarin aniga bilow waxaasa bal hagaaji. Sagaal ruux bay ahaayeen. Waxay ku tashadeen hashan inay dilaan. Hasha markay dilaan haddii ciqaab ay soo degi weydo nabigana inay ku daraan iyo reerkiisa. Maxaa dhacay marka? Ilaahi subxaana watacaala ummad markay macnaha nabi intuu ka dhex baxo, marka uu ka dhex baxo uu dhaho Ilaahay hadalkii adii dhiibtay way diideen kuwan, waa garantiinayna inay soo degi ciqaabo. Halka qole ee intay ciqaabo ku soo degtay Ilaahay ciqaabtii ka celiyay hal qolaa jirta 70-ka ummadooda Ilaahay abuuray, waa Nabi Yuunus qoomkiisi. Markuu ka dhex cararay doonta uu galay ee ballaygu liqay ee wixii tii wax rumeeye uu waayey intuu cadhooday isagoo ana amar Ilaahay aa sugin iyo bar iska galay, waa kii la tuuree ballaygu uu liqay ee banaanka haddana ballaygii la yidhi geeye. Nabi Yuunus markay arkeen nabigu inuu ka dhex baxay iyo ilmihii iyo xoolihii iyo wixii dhabtay soo kaxaysay banaanka yimaada, Ilaahay nabiga waan rumayn, amarkaagiina waan qaadanay, Ilaah ciqaabta aad nagu soo wada naga celi. Waa laga celiyey. Wax dhacay oo la xukumay oo dib loo celiyey taasaa ka jirta. Ilahi subxana wa tacaala wuu celiyey. Marka waxaa weeye kadabad way beenisay Tamuudu reer Tamuud bidaqwaahaa iyada qooqeeda sababtiisa iyo kibirkeedii. Id waqti inbacata u baxay ashqaahaa midkii ugu xumaa, macnaa ugu dhurdursanaa, macnaa waxaa weeye faqaala uu yidhi lahum iyaga rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisa oo Nabi Saalex, haadihi tantada naaqatallaahi ilaahay hashiisii wey, wa suqyaahaa cabiddeeday leedahay, inay ceelka maalin ka cabtay leedahay, idinka xataa walaabiyana ilma leh.
Fakadabuuhu, way beeniyeen. Facaqaruuhaa, hashii way boqonogooyeen. Fadamdama, Ilaahay waa baabiyey, calayhim rabbuhum, rabbigood, bidanbihim, bisababi dembihim, dembigii ay la yimaadeen sababtiisu Ilaahay u cadhooday. Fasawaahaa, waa ekay, dhulkuba leekeeyey, waa baabiyey. Walaa yakhaafu, kama cabsado, cuqbaahaa, cidhibteeda. Laa yakhaafu Allahu min axadin tabica. Wuxuu Ilaahay suubiyey in la weydiiyey, Ilaahay maxaad u suubisay? Ilaahay kama cabsado subxaana wa tacaala. Markay hadalkii beeniyeen oo nabigii uu yidhi hasha uga diga, uu yidhi hasha iska dhaafa, ha ku xadgudbina, caanaha u ka maal, caanaha xataa waa la idiin soo lisaya, cabba uun. Yee waxay dhaheen, war hashan intay joogto Saalax weli wuu nagu dhex jiray, hashan aan horta ka bilowno. Hashan iyagaa codsaday. Nabi intii wax laga codsaday wixii isagaa lagu beeniyo uma horreynin. Nabi Ciise macnaa waxaa weye Saalixna saasaa la yeelay. Nabi Ciise maa'ida noo keen bay dhaheen, cunto bisil oo intaasoo nooca inta keen, soo deji, Ilaahay bari soo la soo deji, haddana may rumayn. Marka wuxuu yidhi nabiga, macnaa Nabi Maxamed mucjisooyin noocaas oo kala oo khaariqulcaada lama siin, laakiin dadka markii la dhaho ambiyada isaga wuxuu yidhi aniga waxaa la isiiyey kelimaad, hadallo, laakiin dad ninka ugu badanee haddana bini aadamku ay raacaan baa noqon. Kadabad, way beenisay, Tamuudu, reer Tamuud, bidaqwaahaa, qooqeeda sababtiisa. Idin waqti inbacata uu baxay ashqaahaa, midkii xumaa ee macnaha waxaa weeye ana daalibka ahaa. Faqaala, wuxuu yidhi, lahum iyaga rasuulullahi, rasuulka Ilaahi, naaqatallaahi, acni waxaan u jeeda naaqatallaahi, Ilaahay hashiisii weeye, wa suqyaahaa, cabitaankeeday leedahay. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Facaqaruuha, way boqorogooyeen. Fadabdaba, wuu cadhooday, calayhim korkooda, rabbuhum, rabbigood, bidanbihim, bisababi dembihim, dembigii ay la yimaadeen. Fasawaahaa, waa ekeeyo, waa halaagay. Walaa yakhaafu, kama cabsado, cuqbaahaa, cidhibta dambe wixii ka iman. Ilaahay wuxuu suubiyo wax weydiin kara maxaad u suubisay ma jira wey. Suurat lbalad, suuradda magaalada lagu magacaabay, magaalada suuraddeedii makiyo wey, waa 20 aayad suuradda iyada. Laa uqsimu bi hada albalad. Laa uqsimu, laada ku jirta laadii naafiyadahayd maaha, laabkaad ka soo qaadani aliftana waad iska dhaaf. La uqsimu, waan dhaaran wey. Laa uqsimu, ma dhaaranhay maaha. La uqsimu, waan dhaaran, bi haadaa kan kada, albaladi, magaalada aan ku dhaaran. Wa anta adiguna xillun, xalaal weeye inaad maalintoo saacadoo ku dagaalanto, bi haadaa kan kada, albaladi, magaalada, Nabi Maxamedow, oo waalidin, mid wax dhalay, iyo wamaa walada, wuxuu dhalay baan ku dhaaranay. Laqad khalaqnaa, waan abuuray, al insaana, insaankii, fii kabadin, mashaqo, dhib, candhuuf buu ahaa, xinjir buu noqday, cadhil buu noqday, macnaa intaasoo nooc buu soo maray. Ayaxsabu, ma wuxuu malayni, an lan yaqdira, inuusan karin, caleyhi, korkiisa, axadun, ruux? Yaquulu, wuxuu dhahayaa, ahlagtu, waxaan halaagay, maalan, maal, lubadan, fara badan. Ayaxsabu, ma wuxuu u malayni, an lam yarahu, inuusan arkaynin, axadun, ruux? Alam najcal, miyaanaan u yeelin, lahu, isaga, caynayni, laba indhood, wa lisaanan, carab, wa shafatayni, laba bishibood? Wahadaynaahu, miyaanaan u caddaynin, an najdayni, labadii wado, waddadii wanaagga ahayd ee janno lagu geli lahaa iyo waddadii cadaab lagu aadi lahaa, labada waddaba soomaanaan caddaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay magaalada la yidhaha Maka, Ummul Qura baa la yidhaaha, arlada Ilaahay meesha la dego waa meesha ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakka, waa guriga meesha ugu horreeya Ilahay in lagu caabudo loo dhiso. Waa arlada Ilahay meesha ugu fadli badan, waa qalbul caalam, oo adduunka oo dhan kale barhkiisa haddii lagu weydiiyo dhulka xaggee kala badha, Kacbadu meesha ku taallaa kala badha. Samadana xaggee kala badha? Baytulmacmuur baa kala badho, malaa'igtu ay ku tukato. Haddii samada inta laga duleeliyo, samada guriga ku yaalla ee malaa'igtu ku cibaadaysato, Kacbadu kusoo kordhay. Saasa waxaad ka garanaysaa cirkiiyo dhulku inay isleeg yihiin, isku qiyaas yihiin. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo dhaaranhaya, waxaan ku dhaaranhayaa magaalada, adigana waxaa weeye anta ya Maxamed yaxilu laka an tuqaatila. Magaalada waxaa lagu banay dagaal ma banaana magaalada, laakiin adiga hal saaca inaad ku dagaal ku gasho, waa markuu Maka furanayay, markuu Maka u qabsanayay, inaad macnaha waxa wey hal saac ku dagaalantaa Ilaahay kuu baneeyey, way kuu bannaan tahay wey. Ina hada albaladi xaramahu Allahu yowma khalaqa asamaawaati walard fahuwa xaraamu bixurmati illahi ila yowma alqiyaama. Qodaxdiisa lama gooyo oo ugaadhiisa lama eriyo. Wainamaa uxiltu lii saacatan min nahaar waqad caadat xurmatuhaa buyi nabigu. Waxaa la soo celiyey, aniga waxaa la ii xarimay hal saaca inaan dagaal ku dhex suubiyo markuu Maka qabsanaya wey, laakiin haddana waa la xarimay. Ilaahay subxana wa tacaala dhaarta wuxuu ku dhaartay wax wax dhalay oo waalidkii ah iyo kii la dhalay cunuga ah, labadaba ku dhaartay.
Macnaa waxaa la leeyahay waalidin, waxaa lagu wadaa waalidku waa Nebi Aadam, abulbashar baa leeyahay. Inta wamaa waladana annagaa ku jira, waxa la waxay Nebi Aadam ka farcamay wey yo Alla subxaana wa tacaala ku dhaartay. Wa waalidin wamaa walada. Ilahay wuxuu leeyahay insaanka waan abuuray, mashaqaan ku abuuray, dhib, kabad. Macnaa waxaa weeye kabadka waxaa weeye waxaa ka mid insaanka nudfatan uma calaqa uma mudqa, xijir, xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurhan fii kabad fii shidda. Bini aadamka waxaa weeye macna taasoo kale waa bini aadamka. Dadka bini aadamka wuxuu malaynayaa inuusan axad, inuusan wax kari kara jirin, inaan la weydiinaynin maalka uu haysta, xaggeed ka keentay, xaggeed ku bixisay, ma inaan la keri karin buu moodi. Ma wuxuu u malaynayaa inuusan ruux kari kara jirin oo la xisaabtami kara. Yaquulu ahlaktu maalan lubada. Bini aadamku wuxuu dhahayaa maal fara badan baan bixiyey oon halaagay oo jidka Ilaahay ku bixiyay, ani waa badbaadi. Ayaxsabu an lam yarahu axad. Ma wuxuu u malaynayaa inuusan ruuxna arkaynin? Miyaanan u yeelin buu Ilaahay laba indhood oo wax ku hadlo iyo carab uu ku hadlo iyo laba bishibood oo macnaa waxaa weeye carabka daboosha biyo la siinin? Waakulu dacaam, macnaa cuntadaa la cunayo, waxaasoo dhan. Ya bna Aadam qad ancamtu calayk. Ilahay wuxuu dhihi doonaa ibni Aadam waa kuu nimceeyey nimcooyin fara badan aan la koobi karin, mahadcelinteedana aada kari karin. Maxaa yeele waxaan kuu yeelay an jacaltu laka caynayni tanduru bihima. Labada indhood haddii banaanka lasoo dhigi lahaa, qodaxdii soo kacday way ku dili lahayd iyo wax la soo dhagaxii meel ka dulo kuu dhici lahaa. Ilaahay gal buu u yeelay ay ku jiraan. Nimcada Ilahay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waa lisaan, carabka. Haddii labada fur, labada bishibood la gooyo oo banaanka iska sida eygo kala badoqon banaanka isku oli carabka, Ilaahay baa wuxuu u yeelay gal buu u yeelo, waa la daboolay carabkaagii, waa la qariyey. Waxyaalaha nimcooyinka ruux biniaadamkaa la rabo inuu macnaha dareemay ka mid tahay. Fandur bicaynayka ilaa maa xalaltu lak wain ra'aytu maa xaramta faadbiq calayka qidaa. Haddaad amarkayga qaadan weydo, daboolkii baa kugu sii dayn. Macnaa waxaa weeye daboolkiina kusaaraba fandariq bimaa amartu waxalaltu laka. Macnaa wixii aan kuu xalilay oo kuu baneeyey keliya ku dhaq. Ilahay wuxuu leeyahay labadii wadana waan ila cadaynay, waddada khayrka iyo waddada sharka. Yaa ayuha annaas inahuma najdaani, najdu lkhayri wa najdu shar. Waddada khayrka loo maray, waddada sharka loo maro. Macnaha waxaa weeye midaad jeceshiin idinka mara, laakiin dhowaan ma dhihi kartid. Waxaa weye innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Allah subxana wa tacala saasuu leeyahay. Laa uqsimu, la uqsimu, waan dhaarani, bi hada kan kada albaladi, magaalada aan ku dhaarani, waa Maka. Wa anta adigana xillun xalaal weeye ama xillun mid degi baa tahay bi hada albalad, qola kalaa ku fasirtay. Wa waalidin mid wax dhalay iyo wamaa walada, wixii uu dhalay Nebi Aadan iyo farixiisii baan ku dhaartee. Laqad khalaqnaa, waan abuuray, al insaana, insaankii, fii kabadin, mashaqo. Ayaxsabuba wuxuu malayni an lan yaqdira, inuusa awoodin, caleyhi korkiisa axadun ruux. Yaquulu wuxuu dhahayaa ahlagtu, waan baabi'iyey, maalan maalkoo lubadan fara badan. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa an lam yarahu, inuusa arkaynin, axadun ruux. Wuxuu suubinaya alam najcal, miyaanaan u yeelin, lahu isaga caynayni laba indhood, wa lisaanan carab, wa shafatayni laba bishimood, wahadaynaahu miyaanaan u caddaynin annajdayni labadii wado. Falaqtaxama, hallaqtaxama galeena fuuleena wey alcaqabata buurta caqabada. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, mal caqabatu, caqaba waxay tahay. Caqabadu waxaa weeye, waxaa laleeyahay sida loogu badan yahay waa buur ku dhex taalla naarta Jahanamo, naar karaysa, buur ku dhex taalla oo dhagaxeedu uu isagana kalahayo bislaa guduutay. Yaa kuwa yidhi naarkaa la dhahaya fuula. Hadday fuuli waayaan, hadday waa lagu qasbiyo, malaa'igta waa garaaci, fuulaa la dhihi. Maxaad fuuli? Gacantii meeshaa tagtay way ku dhegi, gacmihii waa ku baabi'i, lugtii meeshaa saarta way ku baabi'i. Falaqtax caqabad wata macnaha fuuleena buurtan iyada ee naarta ku dhex taalla. Buurta iyadaa waxaa lagaga badbaadi karo marka Ilaahay daba dhigay. Labada hadal iskuma xidha. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey mal caqaba, buurtaas inaad fuusho waxa lagaga badbaadi karo waxaa ka mid ah faku raqabatin, qoor xoraynteed, aw idcaamun quudin, fii yowmin maalin la quudiyo, dii masqabatin gaajo u saaxiiba, yatiiman agoon, daa maqrabatin qaraabo u saaxiiba, aw miskiinan caruur masaakiina, daa matrabatin dhul macnaa beer dhulku hal u saaxiiba. Macnaa caloosh ruux markuu aada u gaajoodo ee sideedaba gaajo xun ku hayso, calooshu gogosha ku nabaa ama dhulka ku nabaa, waxay cunaan tii daa matraba. Matraba waa caro, macnaha maxaa weeye calooshiisaa dhulka ku dhegan ama ma ahe gaajo xun baa haysa.
Kuwa iyaga wax siiyaan ee saa yeelaan, dadka macnaa addoommadaana xoreeyaan, masaakiintana quudiyaan, yaa meeshaa iyada inay fuulaan ka badbaadi wey. Uma bacdiya kaana uu ahaaday min aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo watawaasaw isu dardaarmay bisabri sabr, watawaasaw isu dardaarmay bilmarxamati naxariis. Ulaa'ika kuwaasu asxaabu lmaymana, midigta asxaabteeda wey. Kitaabkooda acmaashu ku qoran tahay midigtaa laga siin. Waladiina wixii kafaruu gaaloobay biaayaatina, annaga aayaadka annaga ku gaaloobay oo diidayna, hum iyagu asxaabu lmash'amati, bidixda asxaabteeda wey. Kitaabkooda camalkooda ku qoraya bidixdaa laga siin. Calayhim korkooda waxaa ahaaday naaru naar muusadatun oo lagu dabooli, albaabka loo xidhayo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa laleeyahay macnaa falaqtaxama ay dakhala alcaqaba jabalun fi jahannam, macnaa waxaa weeye 70 daraja fi jahannam. Jahannamada waxay tahay 70 darajo, darajooyinka ugu xunxun buu ka mid yahay, yay buurtanu ka mid tahay. Dadka bini aadamka qaar baa la dhihi buura. Caqabada iyada waxa lagaga badbaadi kara waxaa ka mid a inaad Ilaahay daraaddii wax u xoraysay oo macnaa waxaa weeye aad masaakiin u quudisay, dad aad siisay masaakiina oo waxba haysanin adduunyada markaad joogtay. Macnaha yaa waxyaalaha laga badbaadi kara ka mid a qaraabo ama noqda. Haddaad qaraabo u yahay waxa miskiinkeed wax siisay, laba ajir baad leedahay: ajirkii qaraabadana waad leedahay, ajirkii macnaha wax miskiinnimadana waad leedahay. Hadduusan qaraabo ahaynna hal ajir aad leedaho miskiinkaad daa matraba way kaa isaga. Macnaha waa nin caloosha dhulka ku dhegan tahay, waxaa weeye waxba anaysa, daa matraba mudqinun laasiqun biturab baa leedahay, nin carrada ku dhegan oo aan macnaha waxba haysanin, kaa isaga waxaad siisayna iyadana hade waxay leedahay ajirkii sadaqadaad leedahay. Waman araada alaakhira wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'minun fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Macnaha waxaa weeye watawaasaw bisabri, kuwa isu dardaarmeen wanaagga, sabirka, daacada Ilahay lagu sabro, macsiyadoo laga sabro, balaayooyinka iyo masiibada kugu dhacayoo lagu sabro. Sabirku noocahaas u qaybsamaa. Waa kuwa u dardaarmeen in la isu naxariiso, almutawaasiuna bisabri calaa ada annaas, kuwa macnaa isu dardaarmeen inay ku sabraan dhibka biniaadamka u geysanayo, isuna naxariistaan. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, xadiid baa ahaa. Allah kuwa naxariistaan, Allah raxmaankaa u naxariista. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, macnaa u naxariista kuwa dhulka idinla jooga, Allah macbuudkee kor wax ka maamula yaa idin naxariisan. Macnaa man lam yarxam sagiirana wa yucarif xaqa kabiirina falaysa mina. Macnaha waxaa weeye xadiid Abi Daawuud uu soo saaray wuxuu leeyahay ninka aan garanin macnaha naxariista cunuga naga yar oon cunuga yar u naxariisanin, carruurta yarka aad ugu qayliya, xaqa ruuxa weyn uu leeyahayna aan garanin, ani ummadaydaba ka mid maaha buu nabigu. Waxaa rabaa dadka inaad u naxariisato, naxariis inaad tusto. Ulaa'ika asxaabu lmayman, kuwa tilmaamtan laga helay ee xaqa ay isu dardaarmeen sabirka, isu naxariisteen, kitaabkooda sifaadkaa laga helay, kitaabkooda acmaasha ku qoran tahay midigtaa laga siin. Kuwa Ilaahay aayaadkiisa beeniyeen ee diideenna kitaabkooda bidixdaa laga siin. Mar haddii kitaabka camalkaa ku qoran yahay gacanta lagaaga dhiibo, cadaab baad aaday. Haddii tan lagaaga dhiibana jannaad aaday. Waaba laba shay. Waxaa la yidhaahaa ruuxa bini aadamka marka Ilaahay uu Qur-aanka ku leeyay yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi, ruuxa bini aadamka ilaa uu saddex shay ogaado adduunka waxaad ugu necbaane ruuxaad qaraabatiina kaa soo horbaxa, ama cidda islaantaadi ha noqoto, ama carruurtii aad dhashay ha noqoto, ama walaalaha ha noqoto, ama labadii waalida ku dhashay, maxay xaq inay kuu qabsadaan baqiyaani waad ka carari. Laakiin saddex shay markaad hubsatay inaad ka badbaaday, saddexdaa shay aad ka badbaaday, waxaa weeye waalidkii xaggee jira, ilmahayga xaggee jira, waxaa markaasaad bilaabi iyo dadkaygii iyo hebel hala soo raro, majannadu ku jira, ha kor igu keena, waxaan rabaa dadkayga oo dhan, ani camalkaa suubinay nafteyda keli ma suubinay, inta keena waa laga ogolaanay. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum, wax alla waxaad jeceshiin baa laidin yeeli jannada, waa lasoo qaaday. Saddexa shay maxay yihiin? Naarta jahaname la yidhaha, nabigu wuxuu sheegay waxaa ka soo bixi doonta luqun dheer. Luquntaa dheer waxay dhihi dadka acdaa lislaam, macnaha islaam, dadka macnaha diinta Ilaahay diiday markay adduunyada joogay, maanta waa maalintaydii aan kaartay, intay sida baalka maroodiga gacankiisoo kale saa isugu dubto iyo waxay kusoo tuuri naarta bartankeeda. Haddaad maa ogaato kaa inaad ka badbaadi oo marba bahashi jahaname ay ku qabanin, waa qodob. Qodobka labaad, camalkaaga markii la miisaamahayo, camalkaaga wanaagsan oo camalkaaga xun inuu ka batay markaad ogaato. Qodobka saddexaad waxaa weeye kitaabkii camalkaa ku qoraa markii midigta lagaaga dhiibo, gacanta midigtaa lagaaga dhiibo. Saddexdaa shay markaad hubsataad qaraabo soo tegi, laakiin inta saddexdaa aad ka badbaadayso.
Wax alla wixii ehel ku ahaa waad ka carari. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli. Macnaha nac ugama cararayside, xaq ay kugu lahaayeen oo adduunyada aadan soo gudanin arbay hadda meesha ku qabsadaan. Waa maalinta uu jeclaan ruux walba inuu ruux kale xaq ku yeesho. Maxaa hataa cunugaaga yare saqiirkee weli qaan gaarin, waxaad jeclaan lahayd maanta iyada xaq gaf uu kuu gafay inaad hesho. Nin walba cadaabka nin baa u imanaya islaantiisa bahweynta oo weyn, yaa wuxuu dhahayaa: "Soo intaas weynaa wada joog, soo intaa ma soo waxaa xaqa noo dhex maray, walaali meesha khatar baa jirtay, waxoogaa yar isi igu dar camalka." Waxay tiri: "Waxaad jirtay oo dhan waad sheegaysaa, xaqa waana dhex maray, laakiin waxaad aday ka cabsanaysaa, ka cabsan in keeni kugu tari babya wiilkaagii baad u tegi, saasaad ku dhihi." Nin wax u tari karaba male. Marka wax la isu taro waxaa weeye mar aad adigu hubsatay inaad horta janno gasho oo camalkaaga aad badbaado, cadaab ka badbaadid, yaad ruux kale soo tegi kara. Marka meeshaan dhib badan baa ka jira, Ilahay naga badbaadiyey. Falaqtaxama laqtaxama galeena fuuleena alcaqabata buurti. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malcaqabatu, caqaba waxay tahay, buurtu waxay tahay? Faku raqabatin, qoor xoraynteed baa lagaga fakadaa buurta ayada, aw idcaamun quudin, fii yawmin maalin la quudiyo, dii masqaba, gaajo u saaxiiba, yatiiman agoon la quudiyo, daa maqrabatin, qaraabo u saaxiiba, aw miskiinan miskiin quudiyo, daa matrabatin, faqri iyo calooshuu dhulka ku haya u saaxiiba oo waxbaba haysanin. Uma bacdigeed kaana ahaaday min aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo watawaasow isu dardaarmay bisabri sabir, watawaasow isu dardaarmay bilmarxamati naxariis. Ulaa'ika kuwaasu asxaabu lmaymana, midigta asxaabteedii weeye. Waladiina wixii kafaruu gaaloobay biaayaatina annaga aayaadkanaga, hum iyaguna asxaabu lmashama, bidixda asxaabteeda weeye. Calayhim korkooda waxaa ahaaday naaru naar muusadatun oo lagu dabooli yaa korkooda ah, macnaha naartay galahayaan wey. Suurat lfajri, suuradda suuratulfajri la yidhaaho makiyo wey, 30 aayadood wey suuraddan. Suuradii waxaa gelaynaa hadda xoogaa midba mida xoogaa, macnaha waxaa weeye weli dhaar buu Ilaahay ku bilaabay suuraddan iyadaa. Weliba wuxuu ku dhaartay habeenada, macnaha maalmaha uu ugu jecel yahay. Maalmaha haddii lagu dhaho maalin 10-ka maalmood ee bisha Dilxija layaa ku jirta uga bilaabato ilaa maalinta ciidda laga yimaado iyo maalintay dhalatay, maalin markii la dhaho Ilahay maalmahaas ugu jecel yahay. Habeen markii la dhahana Laylatulqadr buu ugu jecel yahay. Bil markii la dhahana bisha Ramadaan buu ugu jecel yahay. Maalin markii la dhaho keligeeda, hal maalin oo keligeed, maalinta jumcada ugu jecel yahay. Marka Ilahay wuxuu ku dhaaranayaa macnaa 10-ka maalmood ee bisha Dilxija layaa ku jirta yuu ku dhaartay, iyo waxyaalo kalena uu ku dhaartay. Walfajri waxaan ku dhaartay subxi, walayaali cashrin habeenna, macnaa habeenayaaloo tobanaan ku dhaartay, layaalin maalmo, cashrin tobana yaa ku dhaarteen. Washafci tirada isleeg baan ku dhaartay, walwitri tirada kala dheer baan ku dhaarteen, waleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa yasri markuu baxayo waad dhihi kartaa. Idaa yasri sida ka qala kuu baraxo, yasri lafdiga la yidhaaho laba macno baa buu yeelan karaa. Habeenku markuu baxayo waad dhihi kartaa uu tegey. Waleyli idaa yasri habeenku markuu soo qaabil, weli sidaa ugu fiican, markuu soo qaabilaa ku dhaartee. Hal fii daalika waxaa la sheegay qasamun dhaar ma yahay lidii xijrin caqli midu saaxiiba? Macnaa maxaa weeye, dhaar ma yahay? Nacam, dhaar wuu yahay, Ilahay baaba ku dhaartay. Alam tara, alam tara miyaada ogeyn, kayfa sidii facala uu falay rabbuka Rabbiga bicaadin qolada reer Caadiya, waa Caadin uula wey. Irama meesha Iram la yidhaaho, daatilcimaadi tiirarka dheerdheer u saaxiib ahay guryahooda, allatii taasoo lam yukhlaq aan la abuurin mitluhaa iyagoo kale filbilaadi magaalooyinka, iyo wa Thamuuda reer Tamiid, aladiina kuwaasoo jaabuu xidheen asakra dhagaxii bay bilwaadi waadigii ku xidheen, wa Fircawna Fircawn dil awtaadi dhakowga uu dadka macnaa maxaa weye uu ku ciqaabayo sida islaantiisa uu ciqaabay u saaxiibka, aladiina kuwaasoo daqow kibray filbilaadi magaalooyinka iyo arlada dhexdeeda, fa aktaruu way badiyeen fiiha magaalooyinka alfasaada halayn, fasaba wuu shubay calayhim korkooda rabbuka Rabbigaa sawda cadaabi cadaab ushii buu ku shubay. Ina rabbaka Rabbigaa, Nabi Maxamedow, labilmirsaadi gabasho kii u saaxiiba weeye, korasho wuu sugaya, meel buu ugu gabanhayaa kuwa gaalada ah waxay suubinhayaan inaan laga warqabin yayna u malaynin. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu ku dhaartay subaxa markuu waagu baryo iftiinka, macnaa waxaa weeye wuxuu ku dhaartay oo kale walayaalin cashri maalmaha 10-ka ee bisha ku jirta Dilxijo la yidhaaho. Xadiid baa nabiga ka sugan, Bukhaariga ku sugan: maa min ayaami alcamal Alcamalu saalix axabu ila Allahi fiihinna min hadihi alayaam. Macnaa maalin ruux bini aadam camal uu la yimaado Ilaahay uu ka jecel yahay maalmahan iyagaa ma jirin. Ruux bini aadamka waa la weydiiya nabiga: waljihaadu fii sabiili illah? Xataa jihaadka iyaga ka fadli badan? Wuxuu yidhi: haa, jihaadka xataa iyaga ka fadli badan, ilaa rajulan kharaja binafsihi wa maalihi uma la yarjic min dalika bishay. Hal inaan la yeegina gaadhaynin buy. Nin jihaad u baxay, maalkiisa oo dhanna la baxay oo dagaalka kaga qayb galay, naftiisii iyo maalkiisiiba ku soo waayey oo ku dhintay, kaa isagaa lalama tartami karo. Laakiin kaa waxaan ahayn o dhan iyagaa ka fadli badan buy. Ilaahay wuxuu ku dhaartay salaadaha, macnaa waxaa waye tirada isle, macnaa salaadaha rubaaciga oo kale, afar afarta ragcadooda, wal witri, tirada isleer, waxaa waye sida maqribka oo kale haddaad tukanaysa saddex ragcadooda iyo wixii la mida wey. Ma ahe ashafcu waxaa weeye yoomu Caraf iyo qaar baa saa yidhi, macnaa wal witrna waxaa weye leylatu Adxa. Laakiin waxaas ma aha. Sida ugu fiican waxaa weye tirada isdheer iyo tirada macnaa tirada siman iyo Allah witru yuxibu lwitra. Ilaahay waa keli, kelidana wuu jecel yahay. Tirooyinka wuxuu ugu jecel yahay midda isdhaafta. Waxaad ku garanaysaa leylatu qadriga la qariyey, waxaa la tirada isdheer ka raadiya 10-ka u dambeeya, 21-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka ka raadiya. Marka waxaad ku garanaysaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu jecel yahay shayga khayrka badan, wuxuu dhex dhigaa tirada isdheer. Wuxuu leeyahay: waleyli idaa yasri. Waxaan ku dhaartay habeenka, waxaa weeye markuu macnaa tago ama markuu soo qaabilo, midkaa dooniba labada waa lagu bas. Macnaa Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay idaa dahaba, waleyli idaa yasri ay idaa dahaba wayaxtamil markuu. Qaarna waxay dhaheen idaa aqbala, wa hada asar. Sida wanaagsan waxaa weeye markuu soo qaabilo ee u yimaadaan ku dhaartee. Hal fi dalika, waxaasu dhaar ma tahay? Inamaa sumiya alcaqlu xijran liannahu yamlacu lisaana. Xijriga ruux caqligu saaxiiba, macnaa waxaa weeye, maxaa xijri waxaa la dhahaa? Wax manciyo, wax reeba. Caqliga bini aadamkana dadka dee bini aadamka xumaatadu ka reeba, saasaa loogu matelay xijri, loogu matelay wey. Miyaydaan ogeyn Ilaahay siduu ku sumiyey nimankii reer Caad la dhihi jiray? Reer Caadu laba reer Caad baa jirta, Caad ula wa Caadu Thaaniya la yidhaha. Waa Nabi Saalex qoladiisii Caadu Thaani baa la yidhaha, reer Tamuud waay. Caad ula waa Nabi Huud qoladii loo diray. Caad labada waxay deganaan Jaziira Alcarabiya, laakiin labaduba Nabi Ibraahim iyo waxna dhan way ka horreeyeen. Meesha waxaad garanaysaa inay dad sii jireen. Macnaa meeshii xataa habeenka nabigu markuu qaswad Tabuk ku socday wuu maray meeshii reer Caadka, Nabi Saalex qoladiisa meeshii lagu halaagay. Waa kii saxaabada u yimid oo meel aad darye aad wax ku karsanayso biyo dhaansaday. Markaasuu war meeshaad degantihiin ma garanaysaan? Weliga ma garanaysaa? War kuwaa lagu cadaabayaa, dad baa ku jira, wax alla wixii bur ood qoyseen iyo wax alla wax. Wuxuu yihi: awta siiya, biyahana daadiya, raashinkana daadiya, meesha laga carara siiya. Marka labadaa qolo Caad haddii lagu dhaho, Caad Iram meesha lagu haddii lagu dhaho, waa nimankii u horreeyay reer Tamuud wey. Ilaahi subxaana watacaala waxaa la yidhi niman jabaabiray ahaayeen, kibray, rusushay beeniyeen. Markaasuu Ilaahay subxaana watacaala: alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin irama daati alcimaad. Tiirarka u saaxiibka guryahooda waxaa la yidhi halka tiir dhagaxa buur intuu tago uu qoro saa usoo gooyo yuu dhagax wuxuu istaajini intuu leegyahay adyaabi oo gurigu ka dhigan. Maahe buurtuuba xortahay aragtay yay guryo ka dhex hagaajsanaya buur dhan intay u yimaadaan dhinac ka xurtaan iyo dhinac kale uga bixi jireen. Macnaa Ilaahay subxana watacaala kuwo badan buu siiyey. Marka kuwa iyaga irama daati alcimaad, tiirarka u saaxiibka, macnaa beel waxay deganayeen guryo aad u dheerdheer bay deganaayeen. Waa nabidi wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuuxin wazaadakum fi lkhalqi basta fadkuruu aalaa'a Allahi walaa tactaw fi lardi mufsidiin. Qolada lagu yidhi wey Nabi Nuux bay ka dambeeyeen qoladiisa reer Tamuudku. Macnaa Nabi Nuux markii la halaagay iyo kuwiisa ummaddii ugu xigtay ee ummad noqotay macnaa waxaa weeye qolada wey, qolada waxaa loo diray Nebi Huud. Marka waxaa weeye Alla subxana watacala wuxuu leeyahay xaqii iyo wixii loo sheegay mayna qaadanin. Iramadaati allati lam yakun reer Tamuud iyaguna waxay ahaayeen qoladii Nabi Saalax loo diray. Faama caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq wa qaaluu man ashaddu mina quwatan awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Ilahay gaawa allatii lam yukhlaq midluha fi lbilaad, qabiilo lamid ahayd ma jirin, quwadooda iyo xoogooda iyo tarkiibkooda say yihiin wax lamida ma jirin. Lam yukhlaq irama daati iram haumaha dhihin. Culimada qaar baa waxay ku fasiraan iram magaalay ku fasiraan, maaha magaalo. Iram qabiiladaaba la yidhaahda, maxaa magaalo qolkaa qowmkaa isagaa daciif waaye, macnaha dad ku fasiraya. Allah subxana wa tacala irama daati alcimaad qabiilatun aw baldatun, labada weyn la yidhi waa meel iyagu deganaayeen, nimanka iyaga meeshay deganaayeen, Axqaaf bay deganaayeen kuwa iyaga, kuwana waxay deganaayeen Waadi lqura, way kala duwanaayeen.
Kuwan hore la halaagay meel Axqaafna Ilaahay degan, waxaan oo dhan markaad sii baadho, macnaha waxa waa Jaziira Alcarabiya, weliba dhulka Yaman yuu u wada dhow yahay kulligood. Ina ummadaha ummadii ugu horreeyay Ilahay u nimceeyey waxaa ka mid ah Yamaniinta ka mid ah, sida hadda Ahlu Saboo kale. Alla subxaana watacaala wuxuu leeyahay kuwa iyaga ee amarka Ilaahay diiday, bal Fircoonna fiir baa le, isagana dhakow buu saaxay, wuxuu hagaajiyey baaluu dhulka geliyey. Sidaa ninkii amarkiisa ka hor yimaadaa lagu xidhay, afarta adin baa laga xidhay. Islaantiisii baa ka mid. Islaantiisii markuu ciqaabayo ogaaday inay diinta gashay oo la kari waayo, yaa wuxuu keenay banaanka meesha hadda ahraamta ku taalla meelka. Anig waan tagay Qaahira, dhakawyadii baa weli sidii ku jiraba meeshuu ku ciqaabi jiray islaantii. Macnaha waxaa weye islaanta markii la garaaco jeedal naar a lagu garaaco way qosli. Bal waxa fiir bay doqontan xayawaantan waan garaacayna wayna qoslaysaa. So islaantu mar hore waxay aragtay gurigii looga dhisay, rabbi ibni cindaka baytan fi ljanna wanajini min fircawna wa camali. Gurigii jannada loogu dhisay baa iyadoo adduunyada joogta la dhisay. Dhimashadan iyo gabar haddii ruuxa yaqiintaa u helo, waxaad ku garanaysaa waxaan adduunyada dhan ugu muuqanaysa. Saxaradii Nabi Muuse macnaa la doodaysay, markay ogaadeen sixirkii inuu shaqayn waayo oo Ilaahay ka weyn inuu ninkan in Ilaahay xaggiisa laga soo diro wax ka weyn uu wato, hal maray dheheen: "Waryaar, lugaha iyo gacmaha jeegaya, naftaba naga qaad." Soo adduunyada ma faqdi maanta qaadin bay dheheen. Fircawn lugaha idinka guriya, gacmaha idinka guri baad leedahay. Annaga xaqiiqadii baan aragnay. Xaqiiqaduna waxaa la dhahaa meesha iyada laga soo qaataa cilmi la barto waxaa ugu xun sixir, jaahilka ka sixir. Cilmi la Fircawn jaahil buu ahaa. Saxaradii markay ogaadeen wixii ay dadka ku khaldahayeen wax ka weyn inuu yimid, way isdhiibeen, laakiin Fircawn isma dhiibin. Marka waxaa leeyahay cilmi ruux bini aadana uu barto, cilmiga ugu xun waa inuu sixir barto. Hataa sixirku uu dhaama jaahilka, ninka ruux jaahilka waxba garanay. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: fasaba calayhim rabbuka sawt faaktaruu fiiha alfasaad. Magaalooyinkii bay fasaadiyeen saddexdaa qolaba, waa reer Caadii hore iyo reer Caadii dambe iyo Fircoon qoladiisa. Fasaba calayhim rabbuka sawta cadaab. Ilaahay wuxuu ku shubay cadaab, ushiisu ku shubay. Waa bari. Ina rabbaka la bilmirsaad. Mirsaad waxaa la yidhaha ruux meel kugu gabanhayo oo ku sugahaya waxaad subinaysa. Macnaa xadiidkii waa kii ahaa nabiga cala ka sugnaa, wuxuu leeyahay Ilaahay wuu sugaa ninka daalimkaa xataa idaa akhadahu lam yaflutu. Markuu qabta laakiin kama fakan karo. Laakiin Ilahay dulqaadkiisaa badan. Marka dulqaadka Ilaahay ha ku dagmin oo ha isku dhiganin oo ha dhihin ani kolley waa fiicnahay, mar horaa waxuu la igu dhufan lahaa haddii aan waxa war waxa Ilaahay subxaana watacaala saa uma degdego wixiisu kaadin isagoo uu kusii irsaaqi, caafimaad buu kusiino, carruur buu kusiino, wax walbuu isugu kaadari adoo amarkiisii diiday. Haddana walfajri baan ku dhaartay, walayaalin cashrin, maalmaha 10-ka aan ku dhaartay, washafci, tirada isleeg baan ku dhaartay, walwatri, tirada kala dheer baan ku dhaartay, waleylin, habeen baan ku dhaartay, idaa yasri, markuu soo qaabile. Hal fii daalika, waxaa la sheegay, qasamu, dhaar ma yahay, lidii xijrin, caqli kuwa u saaxiiba. Alam tara, alam taclam, miyaada ogeyn, kayfa sidii facala uu falay rabbuka Rabbigaa bicaadin, qolada ree Caada yidhaah, Irama meesha Iram la yidhaha ama Irama qabiilada la yidhaaho, daatilcimaadi, tiirarka iyo guryaha dheerdheer u saaxiibka ahayd, allatii taasoo lam yukhlaq aan la abuurin mitluhaa iyagoo kale filbilaadi, magaalooyinka. Wa Tamuuda, reer Tamuud, aladiina kuwii jaabuu xidhay buur dhan ba intay soo gooyaan oy dhagax buur dhan sooba jaraan qorna yaa waadi dhan oo iska socda ayay dhex dhig ma ahe, intay dhagax weyn soo gooyaan bay cid meel degan u imane, hal dhagax waxay ciddii oo dhan maca guryaheeda ku dhufanayaan, hal ruux buu iska fekeray. Jaabu sakradu sidaa wey, macnaa Ilaahay quwadaasu jaabu sakra, dhagax weyn bay soo qaadayaan, markaasay webiyaasha ku xidhi jireen. Webi socdo qulqulahayay arkayaan, buurtii dhanayda webiga agtiisa bay intay gooyaanba ee dhan meesha dhex dhigaan. Biyo xidheenka hadda dowladuhu ay dhibka ku marahayaan, lacagaha lagu bixinayo, intaasoo taragta la gelinayo, mashiiba la dowladdu intaasoo dhaqala gelinayso, buur dhan bay soo goynayaan, markaasay ku xidhayaan, waade biyo xidheen bay ku suubinayaan. Allah subxaana watacaala waxaasoo dhan oo nimco Ilaahay uu siiyey maynan garanin, way ku kibreen. Wa Fircawna, Fircawn dil awtaada, dhakawga u saaxiibka, aladiina kuwaasoo daqow kibray filbilaadi, magaalooyinka dhexdooda, fa aktaruu, way badiyeen, fiiha, magaalooyinka dhexdooda, alfasaada, hallayn. Fasaba, wuu shubay, calayhim korkooda, rabbuka Rabbigaa sawda cadaabin, cadaabka ushiisa. Ina rabbaka Rabbigaa, Nabi Maxamedow, labilmirsaadi, macnaha waxaa korasho kii uu saaxiiba weeye ama uu koranahayo kuwa iyaga ama gabasho ugu gabanhayo. Faama linsaanu, bini aadamkii, idaa waktigii ibtalaahu, idaa iyo maa hadday iska daba dhacaan, sideedaba luqada carabiga Qur-aanka waxba ziyaada ma aha, laakiin min naaxiyati luqa alcarabiya markaad laqmaynayso idaa iyo maa hadday iska yimaadaan laazim inaad ka tagta waa.
Maba isqaban karaan, maba dhici kartaba. Marka markaad laqbaynayso waxaad dhihi: faama alinsaanu, ruuxii, idaa waqtigii ibtalaahu, maad iska dhaaf, ibtalaahu uu imtixaano rabbuhu rabbigii, oo faakramahu uu karaameeyo, oo wanacamahu uu nimceeyo, fayaquulu wuxuu dhihi: rabbi, aniga Rabbigay, akramanii, waa i karaamey. Wa amaa idaa waqtigii ibtalaahu uu imtixaano oo faqadara uu cidhiiriyo calayhi korkiisa risqahu wixii la siiyey, fayaquulu wuxuu dhihi: rabbi, aniga Rabbigay, ahaananii, waa i xaqiray, waa i liiday. Kallaa, iska dhaafe, sheekadu saa meehe, bal waxuu sheegaya waxba kama jiree, laa tukrimuuna, ma karaamaysaan, alyatiima, agoonta, walaa taxaaduuna, kuma boorisaan, calaa tacaami lmiskiini, miskiinka quudintiisa, wa taakuluuna, waad cuntaan, atturaata, dhaxalka, maalka dhaxalka, aklan, cunid, laman oo daran, wa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin, almaala, maalkii, xubban, jacayl, jamman oo weyn. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay insaanka dabeecadiisa waxaa ah haddii waxa la siiyey lagu loo badiyo, wuxuu dhihi farxiisii iyo baqbaqdiisaa loo joogi karin, iyo Ilaahay waa i karaameeyey aniga. Ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wa baniina nusaaricu lahum fi lkhayraat. Waxa lagu siiyey xoole iyo caruura waxaad u malaysay wanaag daraaddii in lagugu soo hormariy aada leedahay. Ma aha sheekadu sidaa, ma aha. Macnaa waxaa weeye haddii cidhiidh la geliyo risqigu ku yaraadana, Ilaahay maalinba sidan ugu talagalay inuu noolaado. Feeri, maxaa la yidhaahaa? Hani shaakira iyo faqiir saabira, koodee ajir badan? Culimadu way iska rabdhigaan, waa isku mid. Labada darajeed kala dhigin waxaa weye nin qani ah oo shaakira oo nimcooyinka Ilaahay uu siiyey ku shukriya, Alla ku shukriya, iyo nin faqiir ah oo laakiin faqrigiisa ku sabirsan, waa isku darajaa le. Laakiin inteena iyo in kaloo lagu soo daray iyo waxa la wixii jooga, haddii maanta la dhaho labada darajo Ilahay agtiisa way siman yihiine, mideed qaadanaysaa? Hal nin oo faqiirka ogolaan ugu jiro inta lagu wadaranayba. Waxaad ogaataa sideedaba wax halaabay oo dhan oo adduunyada ka halaabay maalintii Nebi Aadan la bilaabay ilaa hadda xoolaa keenay ama darajo uu ruux haystaa keenay. Nin darajo ku kibray sida Namruud iyo Fircoon iyo darajo ku kibray, ama nin maal ku kibro sida Qaaruun oo kale ah. War labadii wiilee Nebi Aadan markay isla yidhahayeen adduunya isku laayeen, maxay isku laayeen? Gabadha ma guursanaysa iyo anaa guursani iyo anaa caloosha ila bariday iyo adiga, macnaha meeshaasi ka bilaabay. Sideedaba wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa akaabira mutrafiiha. Ilahay wuxuu leeyahay ummad maba halaagin ilaa dhib ay la yimaadeen kuwa raaxaysteen inbaa loo halaagay. Nin miskiin oo dhib u keenay ummad looma halaagin, laakiin wax miskiinnimo ogol ma jirto adduunyada hadda. Maanta waxaad moodaa, weliba dadka maanta jooga, waxaad moodaa waxa la gacantooda soo galay inuu xaraam u yahay. Maa dakhala fii yadika fahuwa xalaal, qaacida meel ka keenay ma garanayo. Waxa la gaajaa ka xun. War waxaan feeri horta ninka faqiirka iyo ninka miskiinka iyo ninka macnaa xoolaha haysta, qani shaakir hadiya waa meesheeda jannada ma isku waqti bay galaan? Ma galaan. 500 oo sano kaa horeyni oo ka miskiinka kaa horgeli jannada. Waxaa ka miskiinka adi laba su'aalood waa inaad ka jawaabtaa: xoolaha xagee ka keentay? Markii dambeed bixinaysayna xaggeed ku bixisay? Labada su'aalood baa adiga kuu taalla. Laakiin ninka miskiinka maxaa xoolo laga weydiinay? Salaad ma tukatay baa la dhihi, ma soontay iyo waxyaalaha caadiga baa la weydiinay. Marka waxaa la rabaa hataa hadduu Ilahay xoolo ku siiyey, nimcooyinka adduunka ay ka mid yihiin xooluhu, inaad Ilahay ku garato, ood Ilahay jidkiisa ku garato, masaakiinta ka caawiso, diin madarasooyinka ka caawiso, dugsiyada Qur-aanka ka dhisto, diinta Ilahay aad ugu kaalmayso, macnaha wax wanaagsan oo khayrka aad ka shaqayso, masaakiinta caawiso, ninka isbitaalka iska bixi waaya isbitaalka aad la caawiso, wax alla wax isfa. Markaa iyada xoolihii iyaga aad ku noqon macaankooda markaasay baa hayaan. Sababta macaankooda waxaad goosani jannadaad ku goosani. Abubakar oo Sidiiq oo kalaad noqoni iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Cuthmaan bin Cafaan iyo raggii macnaa iyagoo jooga adduunyada jannadoodii meel wada dhigeen. Marka waxaa la rabaa laakiin xooluhu inay ku fasahaadiyaan ay ku hadlayaan inta badan. Laakiin horta Soomaalida iyaga waxoogaa yar hadduuba helaba ood istaqaanina xataa telefonka kaamaba qaadayo, dabcigooda u badan basaas. Macnaha mar ninkii dabcigiisa oo dhan bay bedelaya xoolihii, isagoo meel iska fadhiyo koob qaxwa telefon u dir, ballandarradu soo diin darrada, markaasuu ku dhihi shir baa ku jira. Xagee shir ku jira? Meel iska fadhiyo qaxwo ku cabaayaan. Marka dhib badan baa jira. Ilaahi subxaana watacaala ballanka oo la ballan la-aantuna diin la-aan bayba ka mid. Ruuxa bini aadanka nimcaa lagu siiyey, xooluhu waa nimco, carruurtu waa nimco, caafimaadku waa nimco, cilmigu waa nimco. Nimcada lagu siiyey Ilahay ku garo subxana watacaala, Ilahay u cibaado cilmi. Faama alinsaanu, insaankii, idaa mabtalaahu, hadduu imtixaano, rabbuhu rabbigii, oo faakramahu uu karaameeyo oo wanacamahu uu nimceeyo, fayaquulu wuxuu dhihi: rabbi, aniga Rabbigay, Akramanii, wuu ikaraameeyey. Wa amaa idaa waqtigii ibtalaahu, uu imtixaano oo faqadara, uu cidhiidhiyo, caleyhi korkiisa, risqahu, risqigiisa, fayaquulu, wuxuu dhahayaa: rabbi, aniga rabbigay, ahaananii, waa iliiday. Kalaa, iskaba dhaafe, bal sheekadu sidaa meehe, laa tukrimuuna, ma karaamaysaan, alyatiima, agoonta. Agoonta in la karaameeyo, ninka agoonta ilaaliya, xaqooda ilaaliya, madaxa u salaaxa, waxaa weeye Nabi Maxamed wuxuu yidhi: aniga isaga jannada isku meel baan ka gallaa. Walaa taxaaduuna, kuma boorisaan, calaa tacaami lmiskiini, masaakiinta quudintooda. Macnaa ma bar idinkana waxba bixisaan, dadka kalena kuma boorisaan. Wa ta'kuluuna, waxaad cuntaan, atturaata, dhaxalka, ama xalaal ha noqdo ama yuusan xalaalin, aklan, cunid, laman daran. Gabadha hooyado, ilmaha hooyadood baad guursani, xoolahoodiina waad iska cuni. Wa tuxibuuna, waad jeceshihiin, almaala, maalkii, xubban, jacayl, jamman, oo aad iyo aad u daran, anaa u weyn, jacayl aad u weyn baad xoolaha jeceshihiin oo xun. Kalaa, iskaba dhaafa, idaa waqtigii dukat il ardu, arladii la burburiyo, dakan, burburin, oo bacda dakii, burburin bacdigeeda, oo wajaa uu yimaado rabbuka, rabbiga. Wajaa amru rabbika maha, wajaa rabbuka. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu sheegay inuu imani. Muxuuna u imani? Lifasli alqadaa, makhluuqaadkiisa inuu kala bixiyo. Siduu ku imanaya iyo kayfiyadiisa isagaa garanaya. Adibadda hageed waad ku gaaloobi. Ilaahay inuu imanhayo, makhluuqaadkiisana uu kala bixin doono, isagaa sheegay, min gayri taxriif walaa tabdiil walaa tacdiil walaa takyiif walaa tamthiil walaa tashbiih. Xagga bini aadamka u soo celi Ilahi subxana wa tacaala, laakiin wax isagaa is yaqaaneen. Wuxuu sheegay: wajaa uu yimaado rabbuka, rabbiga. Wuxuu imani carshigiisii oo labadaa la keenaya, malaa'ig baa qaadaysa, waa Qur-aankay ku sugan tahay. Markii la keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu imanaya makhluuqaadkiisa inuu kala bixiyo. Bal waxaaba la sheegay dadka mu'miniinta ah ee amarka Ilaahay qaateen adduunyada markay joogeen, Ilaahay garabkooda intuu saa u qabto yoo dhihi: waxaa iyo waxaa ma suubisay? Haa. Waxaa iyo waxaana ma wixii dambiyada ahaa uu suubiyey Ilaahay ka dhaafay baa loo tirin. Markuu loo tiriyo, adduunka markaad joogtayna waa kuu qariyey, haddana waa kaa dhaafay. Marka alla waxaa weye Ilahi subxana wa taala, wajaa rabbuka walmalaku safan, wajii'a, lala yimaado, yowmaidin, maalinta, bijahannama. Waa tii aan ka sheekaynayne. Yowmaidin, maalintaa, yatadakaru insaan, wuu xusuusan, alinsaanu, insaankii wuu waantoobi, wax walba uu ka hadhi maalinta iyada. Wa annaa, sidee bay lahu isaga adikraa, waana ugu sugnaatay? Waanada maxay u tahay marka iyada talaba gacantiisa ka baxday? Yaquulu, wuxuu dhihi: yaa laytanii, shallaytee, qadamtu, lahu hormarsadeena, lixayaatii, noloshaydii. Fa yowmaidin, maalintaa, laa yucadibu, lama cadaabo, cadaabahu, cadaabkiisa, axadun ruux, walaa yuuhiqu, lama xidho, wathaaqahu, xidhidiisana, axadun ruux. Kaa waa ruuxii balaaya ku dhacday. Waa ka nafta Qur-aanka sideedaba nafta bini aadamka markii laga warramayo, nafsu lmudma'ina, nafsu lamaara, nafsu lawaama, macnaa macna kuwo badan baa lagu sheegay. Nafsu lmudma'ina waa midda hadda aan mari doono, waa mid Ilaahay amarkiisa ku xasishay, waajibaadkii qaadatay, wixii Alla ka reebay ka hadhay, meeshay ku dambayni waata. Marka la qaadahayaba sida lagu qaadi baa tan ah. Nafsu lawaama, laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi lawaama. Iyadiyo saaxiibkeed baa is eedo kale ig, marna isagaa jiita oo xagga wanaagga u jiidaa, marna iyadaa jiidato, xagga xun bay geysaa. Meeshay ku dambayn xataa lagama hadlin taa iyada. Nafsu lamaara, wamaa ubari'u nafsii ina anafsa la amaara, taatu halaagsatay wey oo jidkii Ilaahay ka leexatay. Marka tan waa nafsu lmudma'ina, markay adduunyada joogtay naftii ku xasilanayd Ilaahay amarkiisa. Yaa ayatuhaa, hooy, annafsu, nafee, almudma'inatu, xasiloonayday, markii la bixinayaa la dhihi, ruux laga qaadayo, irjicii, noqo, ilaa rabbiki, rabbika, raadiyatan, xaala tahay mid raali ah, mardiyatan, oo laga raali yahay iyada. Macnaha iyaduna raalli bay tahay, wuxuu Alla siinaya raalli ku tahay, Ilaahaygii abuurtayna raalli buu ka yahay. Fadkhulii, gal, fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, addoommadayda wanaagsan dhexdooda gal. Wadkhulii, gal, jannatii, aniga jannadayda. Alle macnaha waxa way wataa iyada. Waxay qaar waxay leeyihiin Cuthmaan bin Cafaan bay aayadda kusoo degtay, qaar waxay dhaheen Abubakar Sidiiq. Marka aayaddan soo degtay, wuxuu nabigu la fadhiyey: yaa Rasuul Allahi, maa axsana haada bi hadalkan hadda nafta loo dhihi doono, rasuulka Ilaahay oo wanaagsanaa bi. Nabigu wuxuu ugu jawaabay: amaa inahu sayuqaalu laka haada bi. Abubakarow, hadalka wanaagsan ee hadda meesha ku aragtay adaa lagugu dhihi doonaa. Fiiri Ilahi subxana wa tacala agtiisa. Macnaha waxaa weeye, waxaa lagu ducaysaa: allahuma inni asaluka nafsan bika mudma'ina tu'minu biliqaa'ik watardaa biqadaa'ik wataqnacu bacda. Ilaahayo, waxaan ku weydiisanayaa naf xasilan, la kulankaagana rumaysan, wixii qadahaaga iyo qadarkaaga ku dhacana raalli ku ah, Waxaad siisayna ku qanacsan. Ducooyinka lagu ducaysay ka mid tahay ee nabigeenu uu yidhi ummadda macnaha lagu ducaysan karo. Kalaa idaa dukat il ardu, arladii marka la burburiyo, dakan burburin oo bacda dakin, wajaa uu yimaada rabbuka Rabbiga, walmalaku malaa'igtiisa, safan macnaa sufuufan xaalay yihiin, macnaa maalinta iyada malaa'igta ay timaado sideed saf ama toddoba saf ay dadka isku kor wareejiyaan. Wajii'a lala yimaado yowmaidin maalintaa bijahannama, waa tii aan sheegaynay naarta jahannama la yidhaah. Waxaa sugan xadiidka saxiixeynka ku yaalla, saxiix Muslimka ku yaalla, Cabdullaahi bin Mascuud warinaya, muxuu yidhi? Yu'taa bijahannama yowmaidin laha 70,000 zimaam, 70,000 oo hoggaan baa ku xidhan xarig. 70,000 hoggaankii la arkaba waxaa haysta 70,000 oo malag baa haysta. Markaasay weliba jiidani halkii hoggaankaaba 70,000 oo malag baa haysa. Haddana way fakar igu sii daaya hadaa marka amarka Ilaahay diiday, hadda maanta aan ka arsade isii daayay dhihi kolba way soo fakar. Xadiidkaa isaga saxiix Muslimku ku yaalla. Marka wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala naarta jahannamo leeyahay lala yimaado, yowmaidin yatadakkaru linsaan, maalinta iyada insaanku waantoobi, macnaa waxa la wixii xumaanay ku jiray gacantiisa wuu ka hadhi, wuu isdhiibi, meel uu kici macnaa. Wa annaa lahu dikraa wa kayfa tanfacuhu dikraa baa waanada hadda maxay u taray? Waxba uma tarayso. Wuxuu dhahayaa Ilaahay maxaa nolosheedii u horumarsan waaye? Wuxuu ka tegahaya, wuxuu ka shallayni. Nin alla ninka amarka Ilaahay qaadan waaye shallaytaa u dambayni. Wuxuu dhahaya Ilaahay markaan adduunka dhifaas ka haysay maxaan amarkaaga u qaadanay? Anaa waxaa weeye waxaa la yidhaahaa saxaabada nabiga waxay ahaayeen xadiid baa macnaa ruuxa addoonka ah saxaabada ka mida wuxuu ahaa wax alla wuxuu suubiyey intuu noolaa oo dhan haa wanaag aad bay ula yaraan jirtay. Macnaha ninka saxaabigaa inay la yaraan jirtayna waxaad ku garan Abubakar Sidiiq oo uu nabigeenu noo sheegay in gadaashii isaga Nabi Maxamed axad ka fadli badan Ilahay ummadiisa uusan ku jirinba. Kaa isagaa wuxuu carabku dabcay uu iska gooya, inuu gooyo carabkiisa. Awradanii almawaarid kan ah meel walba waa ninka Nabi Maxamed intaasoo meelood wax ugu sheegay, intaasoo goor buu uu ku yidhi jannaad geli, yaa wuxuu damcay carabkeenu iska gooyo. Ani adi xaggee joogna? Carabkeena iska furan, xanta aad balaayada, fadhi kudirirka, qabiilka sheekaynta, siyaasad iyo qurunka hadalka iyo waxaa weeye dadka xabashada saa dadkuna waa xandaaq, xooluhuna waa xaabdaaq baa tiri. Waxaad sabad aaminsan tahay iyo Abubakar iyo adiga. Cumar bin Khitaab wuxuu yidhi, hadalkuu yidhi fiiri, Ilaahay maxaad iga maalinta qiyaamee dadka lagu hor keeni doono, Ilaahay iga dhig buu yidhi geed maanta geedahan xoolaha lagu ooto oy dadku goostaan oo xoolaha lagu ooto, Ilahay iga dhig intan Ilahay hortegi laha. Waa Cumar Faaruuq oo waddada uu marahayo weligii shaydaan ma soo marin. Shayaadiintu markay waddada Cumar uu marahayo soo marto way ka carari jirtay. Ninkii isagaa baa saayay. Cali bin Abi Taalib oo ninkuu Nabi Maxamed ku yidhi Ilaahay baa ku jecel, rasuulkiisuna uu ku jecel yahay, adigana Ilaahay baad jeceshahay, rasuulkiisuna baad jeceshahay. Ninkii isagaana wuxuu yidhi bacaadkan ku daadsan magaalada Makaaba layga dhigi lahaa aniga. Raggaas waxay ogaayeen Ilaahay subxaana waxa agtiisa ay ciqaab iyo cadaab ah iyo waxa wanaaga agtiisa ay dareemhayeen, laakiin adiga u bedelaysay iska sheekeynba iska inteena badan Ilaahay ninkuu hagaajiye mooyeen. Kalaa idaa dukat il ardu, arladii markii macnaha waxaa waye dekan dekan oo jaa u yimaada rabbuka Rabbigaa oo macnaha walmalaku malaa'igtiina safan sufuufan ay noqoto, wajii'a lala yimaado yowmaidin maalintaa bijahannama, yowmaidin maalintaa yatadakaru waansami alinsaanu biniaadamka, wa annaa sidee bay lahu isaga addikraa waana ugu sugnaatay, waxba uma taraysa wey. Yaquulu wuxuu dhahayaa laytanii shallaytee qadamtu hormarsadeena lixayaatii noloshayda. Fa yowmaidin maalintaa laa yucadibu lama cadaabo cadaabahu cadaabkiisa axadun ruux, walaa yuuhiqu lama xidho wathaaqahu xidhidiisana axadun ruux. Yaa ayatuhaa hooy annafsu naf almudma'inatu xasiloonayday amarkii Ilaahay qaadatay, irjicii noqo, marka laga qaadaya saa lagu dhihi, ilaa rabbika Rabbigaa u noqo, raadiyatan xaalatay tii raalli ah, mardiyatan oo raalli laga yahay, Ilaahayna raalli buu kaa yahay, adigana wuxuu kusii doono. Fadkhulii gal fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, addoommadayda wanaagsan dhexdooda gal, dhex dabaalo, masaasaa lagu dhahaya. Wadkhulii gal jannatii, aniga jannadayda. Wallahu aclam.